Muddo ku dhow 2 bilood waxaa xiran kala fadhigii toddobaad ee baarlamanka Hirshabeelle. Haddaba maxaa sabab u ah, yaase uu u xiran yahay kala fadhiga baarlamankaasi? Waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle waxay weydiisay sababta keentay in uu xirnaado kala fadhiga baarlamanka Hirshabeelle.
In ka badan bil iyo bar waxaa hakad ku jira kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka maqan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale ku dhowaad in ka badan 50 xildhibaan oo ka maqan gudaha magaalada, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaabta Hirshabeelle, ayaa qaba in xirnaanshaha kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sabab yihiin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ku eedeeyey in ay ku damaashaadayaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Anugu ma ahanan qabaa hay-adda waxaa iskale xildhibaanada. Anugu xildhibaanaan ahay. Waxaan ku imid magac biileed, qabiilkii ay keena meesha qabiila lagu wada yimid. Statekan ku suganahay, 24-ka saac kama tago, goli wasiirada kamid ahay, waa shaqeeyaa. Marka dhibaatada baarlamaanka oo la shaqeylayahay 90% waxaa iskale xildhibaanada shaqey waayey oo Xamar dhoobanoo jidadka waaweyn Xamar lugayaha oo meesha deegaan doora mataqaanaa statekaas isaga dhaqaajiyey. Hadday maanta joogi lahayn Carab Axmed Ciise, waxaan dhihi lahay koor kuwa buuxa baarlamaanka hala furo, waa la waayey. Marka niman maanta markii ay gurnada qaateen Xamar iska aadaha oo Liida iska fafadhiya, yacni arrintaas uu la shaqey waayey. Haddii laakiin la dhihi lahay eedda guddoonka baarlamaanka leh, baarlamaanka dee qaabkuu ku shaqaynalayay ma ahan oraale, waa wax dastuuri ah oo ama xeer hoosaad ku qoran ama xeer ku qoran ee Hirshabelle ay guddoonsatay lagu shaqeeyo oo istarutuuraha la maraa. Haddii guddoonka baarlamaanku shaqay waaye, waa in kor joogtayn la xisaabtana baarlamaan keeni kara u joogaan.
Xildhibaan Sharmaarka Xasan Gane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhankiisa isna qaba in ay sabab u yihiin xirnaanshaha kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka oo uu sheegay in inta badan ay yihiin wasiiro, islamarkaana ay ku cudur daartaan in shaqooyin kale ay ku maqan yihiin.
Bismillahi raxmaan. Kalfadhiga toddobaad furitaankiisii horta wuxuu ku soo aaday iyadoo ay jirto arrimihii biibahadii Beledweyne, gurmadkiisii, howlihii loogu talagalay, sidoo kaleeto Hirshabelle oo dhan saameysay fatahaadii ilaa ay hadeertaan waddadii biyihii iyo wixii ay xiran yihiin. Baarlamaanka kulankiisii wuxuu u batay muxuu ahaa in golihii wasiirada qaybta ahayd ay soo xaadiri waayaan. Hadda saakitole waa ballansanay sifa sharci ah inaan hoolkii baarlamaanku lahaa ku galno iyo in muxuu ahaa sidii caadiga ahayd aanu ka warsugno guddoonkii iyo guddigii joogtada ahaa ajandayaashii yaalay in halkeedii laga sii wado ayaanu iska horeysanay anagoo xildhibaan ah. Ajandaha waa la socotaa, waa uu furan yahay muxuu ahaa kalfadhigii. Ajandayaashii hor yaalana inaan shaqadii sii wadano diyaaran u nahay. Guddoonka ayaana arrintaas eedeeda iska leh oo ka habsaamay in ay rangareeyaan howlihii baarlamaanka iska lahaa. Waa shaqaale, shaqadiisa inuu soo xaadiraan waa waajibaad uu farayo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maadaama dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle uu farayana, messajka baarlamaanka uu diro ee yidhaahdo soo xaadira xildhibaanada, waa inuu kaga soo jawaabaa inuu soo xaadiro. Hadduu soo xaadiri waayo, ciqaabta xeer hoosaadka uu marsiinayo yaa laga doonayaa in la marsiiyo. Ma ahan in la baryo, maaha. Qaar baa kule muxuu ahaa shaqaan ku maqannahay. War 50 wasiir oo xildhibaano ah oo wasiir iyo wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo loo qaado ee haddana marka la yidhahdo soo xaadira shaqo kale taa madaxweynihii noo diray dhahayo. War madaxweynaha baarlamaanka kumuusan keenin, bulsho iyo beelo iyo dowlad goboleed ayaad muxuu ahaa wakiil uga tahay. Dadkaas aad wakiilka uga tahay danihii ay ku idmadeen in ay shaqeeyaana wanaagsan. Golena gole looma dumiyo, gole gole looma dumiyo. Oo golihii baarlamaanka haddaad dumiso, golihii wasiirada aad muxuu ahaa, war golaha baarlamaanka asal ah hadduu asal ku baaba'o dee faracu ma shaqayn karo.
Waxaa kaloo meesha ku jira, sida adinkuba aad tuunsan tihiin, waa la idiin soo dhaaranayaayo waqtigiinii waa soo dhowyahay oo muxuu ahaa ma dowladdaad ku wareejin doontaan? War annagu isma khilaafsanin, xukuumaddeenna way shaqaynaysaa. Weliba waxa difaacaya oo soo taagan waa kuwa xildhibaanada ah ee diiday inay federaalna ku wareejiyaan, baarlamaankiina shirkiisii iyo golihiisii kasoo qayb galaan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.